Istaahil haliga gaarsiiyey fiidiyogan, qabriga lagugu cadaabaa. Istaahiley, ammaanuu kugu yahay muuqaalkan, dembigaaga Allaha dhaafo. Haddaa qof muslim tahay, waxaa ka codsanaya qof walbo inuu 10 qofood oo asxaabtiisa u share garay, sababtoo aakhiru zamaana ku jirnaa, fitankiyaa batay, waxyaabaha dhaqan xumada caadi laga dhigtay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad dhamaysatid, haddaa following follow like sii share garaysid. Istaahilay, qabriga in lagugu cadaabayo nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayguu ku abuurtay waa kaxshoobeysay. Xadiiskiisa hal mar ila dhegeyso. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: mara النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميم. Xadiiska macnihiisa waa sidaan: Ibnu Cabaas ayaa wuxuu dhahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo agmaray laba qabri, kadib nebiga wuxuu dhahay.
Qoftii Istaahil ahayd maalnimadii shalay ahayd waxa ay samaysay waad la socotaano, waa tii baraha bulshada ay isla gariirtay. Gabadhaas oo samaysay dhaqan runtii ugub ah oo hadda uun ugu horeysa oo la arkay iyadoo samaynaysa oo gacmaha kula jirta. Horta yacnii suuliyay gashay, iyadoo waxaa la arkay yacni gabdho kale daaqadaha ay la saarnaayeen oo ay ka waalayaan oo ay lahaayeen: "Kaadida hadda soo shub, dadka ama dadweynaha Soomaaliyeedna way kuu jeedaan oo way ku arkayaan, hortooda ku baar inaad uur leedahay weliba in kale." Arrintaa markii ay dhacday, gabadhii waxaa la arkay kaadida aanan iska mayrin oo aanan iska dhaqin, iyada oo tifqaysa oo socota, dharkeedii xiratay. Gabadhan marka waxay leedahay cadaabta ayaa laguga cadaabi doonaa, Istaahiley, qabriga ayaa lagu cadaabi doonaa. Waana xadiid nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis dushiisa aatee, ka sugan oo saxiix ah. Gabadhan ayaa arrinka baraha bulshada soo gelisay oo muuqaalkeeda ay ku soo qaadatay markii Istaahil ay arrinkaa ama dhaqankaa ay ku dhaqaaqtay. Subxaan Allah, Istaahiley, qabriga ayaa lagu cadaabi doonaa, nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayna arrinkaa ka sugnaatay. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa in muuqaalka gabadhaasi oo dhammaystiran iyo weliba xadiidka ay usoo qaadatayna halkaynu kula wadaago, iyo weliba hadalhaynta gaarka ah ee Istaahil ay baraha bulshada ka dhalisay. Muuqaalka iga like gareesiina share garee. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Istaahil haliga gaarsiiyey fiidiyogan, qabriga lagugu cadaabaa. Istaahiley, ammaanuu kugu yahay muuqaalkan, dembigaaga Allaha dhaafo. Haddaa qof muslim tahay, waxaa ka codsanaya qof walbo inuu 10 qofood oo asxaabtiisa u share garay, sababtoo aakhiru zamaana ku jirnaa, fitankiyaa batay, waxyaabaha dhaqan xumada caadi laga dhigtay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad dhamaysatid, haddaa following follow like sii share garaysid. Istaahilay, qabriga in lagugu cadaabayo nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayguu ku abuurtay waa kaxshoobeysay. Xadiiskiisa hal mar ila dhegeyso. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: mara النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميم. Xadiiska macnihiisa waa sidaan: Ibnu Cabaas ayaa wuxuu dhahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo agmaray laba qabri, kadib nebiga wuxuu dhahay, labadan qabri waa la cadaaboyaa, inahumaa yucadibaan wamaa yucadibaani fi lkabiir. Weliba cadaab weyn ama ciqaab weynaa la ciqaaboyaa. Midka koowaad wuxuu ahaay midka aan kaadida iska nadiifinin, midka labaadna wuxuu ahaay midka xanta dadka u faafiya. Sidoo kale Istaahil qof Ilaahay ka cabsanaya ma ahan, sababtoo waxay dhahday: "Aniga rashka dartiisa jahanamo waa u gali karaa." Dadka taageerayo, Ilaahay ka cabsada. Dadka qabiilnimo ku taageerayo, Ilaahay ka cabsada. Dad malihid miyaa? Ehel ku cishta malihid miyaa? Ilaahay wuu ka abuurtay, waa ka xishoobeysay. Ma ogtahay Ilaahay qabashadiisa inay tahay mid adag? Ina badsha rabbika la shadiid. Sidoo kaleete Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Walfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnada waxay ka daran tahay dilka. "Walfitnatu akbaru min alqatli." Aayad kalena way dhehaysaa, fitnada dilka xitaa way ka weyn tahay. Ma fahante? Dadka duubaa, Ilaahay ka cabsada. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Idaa lam tastaxyi isnac maa shi'ta." Haddaadan xishooneynin, waxaa doonti sameey. Dadka dhahay Istaahilaa lasoo qarxiyey, Istaahil maa waxaas kala jecel? Istaahil maa ceeb kala jecel? Ilaahay rabbiyo raxmaano.
Ilaahayow, 10-ka beri oo adduunka ugu fadli badanaa noo soo socdee, Ilaahayow, waxa xumaanta faafinaa Ilaahow naga qabo. Rabbiyow, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Marka qof walba oo istaahil uur ma laha lahaa, waa runtaa, uur male, uurka gabar Turkiyada iskale habartaan iyo ninka. Marka see qalabka lagu soo siiyey waxaanaad leedahay ilmaha laysku beerayaa baa idin kala dhaco.
Okay. Taa naga dhaadhici, taasaan u socday hadda.
Haa, uur lama beerayo. Uurka Jarmalka waa la beeraa, waa 5,000 oo yuuro baa halkii mar lagu tijaabiyaa gabadha, waa run, laakiin uur lama beerayo. Gabadhaana mudday uur raadinaysay, uur way weysay. Marka gabadh uur weyso, waxaa jira wax la yidhaahdo Kinderwunsch, meelaha caruuraha maarata hooyada dhasha ay ka raadiso, dhakhtarada caawiya, kiniinada siiya, fiiriya dhibku meeshuu ka jiro. Marka kuwaas intaynan u gudbinna, waxaa la rabaa inay sii marto dhakhtarka dumarka. Waa in dhakhtarka dumarka uu ayada u diro.
Haniye, thank you. Haba sax.
Dhakhtarka dumarku marka waa inuu ayada diro dhakhtarka dumarka. Marka ayay ballan ka lahayd habeenkii maalinkii isdagaaleen, waa tay lahayd ballan baan lahayd, yaa xasuusta?
Waan xasuusanaa, yes, yaa ii turjumi doona.
Haa, ballanta dhakhtarka ee dumarkaabay lahayd. Way tagtay. Markay tagtana waa lasoo baaray. Markii lasoo baarana, maxaa kuu sheegay, waxaa lagu yiri kiniin baa lasoo siiyey iyada. Waxaa lagu yiri natiijada waxaanu ku siinanaa adigu bil ka bacdi, adiga ninkaaga rabno inaan baadhno. Mar kalena adigana waa lagu baadhaya, dhiigaga lagaa qaadaya, hormoonadaada la baadhaya, wax kaa qaldan iyada hoosta unbaa laga yarfiiriye maahane, sida kale caadiga looma baadhin. Marka waxaa la yiri ninkaagana waa la baadhayaa. Qalabkaana marka lasoo siiyey, qalabkan ayaa ninka lasoo siiyey.
Sababtay uur u qaadi waayeen baa markaa hadda iyo kow la baadhaya.
Qalabkan haddaad ujeedin qofkii Ingiriiska luuqadda Ingiriiska
Waan ogay walaal, qolkii Xasan markaad joogtaan screenshot ka soo qaada, waa ogay.
Qalabkaasaa lasoo siiyey oo kaleeto matalan qalabkaas waxaa loo soo siiyena waxay tahay labada qof marka gabadha uu raadinayso waxaa la leeyahay nin maa ku qabo? Haa, okay. Ninkana waa la baadhaa, naagtana waa la baadhaa. Maaha sida Soomaaliya la yidhi gabadha wax laga Aamina ayadaan ma dhalaysada. Ninka waa in la baadho laftirkiisa. See lagu baadho marka ninka? Ninkaada lagama qaadaayo, isaga waxaa laga qaadayaa meeshii kale isla ogeyn ayaa la leeyahay. Ballanta markaad leedahay adigu daqiiqado ka hor ama waqti yar ka hor ku soo shub bahalkaas, ku soo shub, noo keen. Marka markuu keeno maxay samaynayaan? Way qaadayaan, laaboorkay u dirayaan. Laaboorka marka muxuu soo baarayaa? Problemka meeshuu ka jiro. Hadda isla fahma meeshuu waxaan ka hadlaya waxay yihiin, yaa faham? Kaadida maaha ninka, kaadida lagama baarayo meesha isla ogeyn. Haa, wixii rag marka laaboorka marka loo diro, laaboorka wuxuu soo baarayaa inay ciladu ninka tahay in kaleeto, iyo ninku inuu xanuuno kale oo maaragtay oo dee dhasha baajinaya uu qabo, faytamiina ka dhiman yihiin, wuxuun ka qaldan yihiin, waa lasoo baaray. Iyadana sidoo kale dhiigag baa laga qaadi, hoostaa la fiirin, dheecaan baa laga qaaday, iyadana laaboorkaa loo diray, waxaas waa lasoo baaray. Markaasaa la ogaan karaa problemka dhal la-aantaani meeshay ka jirto. So marka baaritaanku waa kaas ee maaha waxa ilmo lagu beeraayo. Ilmo ma beeran karto, istaahil ilmo.
Waa ku fahanay si fiican baan ku
Ilmuhu waa halka mar cilaajaadka la siinayo marka laga tago, halka mar oo weliba lagu eegaya, anaa dad u turjumi jiray, raaci jiray, halka mar oo lagu eegayaa 5,000 oo yuuro ka kacaysa, waa $5,000. Istaahil, xagga keena $5,000?
Way haysataa baa maalin walba 150,000, ugu yaraan 3 milyan 4 milyan baa bishii usoo xaroodo TikTok ay ka
Waxa way celcelisaa, ummadahaas u dirdirtaa, tan lacag ma haysatee. Marka saas weeyaan, intaas
Su-aasha kale aan ku weydiinayo, maadaama reerka la saaxiib ahayd, Rashka waa la dilay, ciddii dishay ma laguu sheegay?
Cidina wax ma dilin Rashka, cidna ma dilin, cidna ma taaban. Waxaas waa iska foostooyin, waa iska been, cidna ma dilin. Hal marba madaxu yar xanuun oo daraad bay ahayd.
No, maalinkay isku laabteen ay isku celisay wejigiisa iyadoo fiirfiirinaysa anaa kuu soo diraayo.
Maya, waxaas waa iska foostooyin iyo meel xamuurad yar ay madaxa ka marmarisay iyo waxaa waa iska foostooyin. Rashka cid wax u geystana ma jirto meeshaan, ninkaan cidna ma dili kartee, waa nin luuqada yaqaano. Marka waxa weeyaan, waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Garba Chicken kale waa loo duubayaa Garba Chicken hey.
Qolkeedii hadda way soo xidho, wayna dhegaysanaysaa.
Haa, Garba Chicken ani shalay waa kula jiray.
Waa loo qoray, waa loo qoray.
Foostadii aniga waa fashilay. Haa, foostadii aniga waa fashilay, foostadii aniga waa fashilay. Sababta u fashilana waxay tahay, aniga maalinka dhowta maxaa iskula hadalnay? Islaanta wiilkaas dhashay ee Rashka hooyadiisa waad caysay, raaligela lacag u dir. Lacagtii maa dirin horta. Hadda balday, lacagtii maa dirin. Ummadda dhan way qabsatay, waxay tiri heerkan xaaraan bay iskula joogeen, see iskugu celin kartaa? Anaa Rashka kuusoo sabay, waad ogeyd yaa. Lacagtii maa dirin, xaalmarintii adigoon bixin oo tii hore ee hooyadu ay taagnayd baa haddana maanta Daarood ka soo xidhatay, waa nagu socotay. Waxyaalahan ka xanaaq waxaa ka mid ah Daaroodka dumarkooda waa rakhiis, waa rakhiis, waa dhilooyin rakhiis. Hadday cid tahay Garba Jikanay, anigu ay maqlay, dhegeyso, waa in dhegeyso. Horta waad kibirtay, halkan Baarliin baad joogtaa, anigu waan ku dacweyn karaa, akhlaaq xumada aad wadaan kugu dacweyn karaaba. Naayaa, haddii cidi rakhiis tahay, adaa rakhiisa, adoo dabada lagaa garaacayaa lagu keenay.
Wuu ku duubay, awoodaad ku dacweyso aad tirahdo Jarmal baad ku nooshahay, aad tirahdo maxaan kugu sheegaya ninkan xunkee muxuu ii duubay, ha layga qabto, ma jirto. Luuqad ma taqaanid, hawiyahaaga kuma turjumayaan, cid ku rabtaa ma jirto. Rakhiis waxaad ku tahay naayaa meel faraanta lagugu galay maana arag, oo meel maxaan kusha lagugu mehersaday maana arag, oo ilaa hadda in lagu qabo in lagu guursaday in kale anaga nooma kala cadda. Sheekh maana arag. Waa lagu kaxaystay, gurigaa lagula galay, dalaq waa lagugu shubay. Rakhiis waxaa ku tahay naayaa TikTok intaas sano ku oynaysay oo lahayd alla ilaahayow nin baan u baahanahayey, nin baan rabaayey, ninku eegaa la waayey. Rashka oo naag waayey baa Ilaahay kuu soo diray. Isaguna waa ka intuu suu raba kaa yeelo ku garaaco xagga dambe iyo xagga hore isku kaafur. Wallahi anigu ayaantan caydan waan iska daa bal duninkayga dhegeysanaya ka war. Meel walba intuu wasakhay, meel walba inta kaa isticmaalo uu kusoo sawiray uu kusoo dhigay. Daaroodka waa lagaaga jarayaa sharmuutadii ku dhashay wase. Yaa ku dhahay naagaha daaroodkood macay taba anaa jooga. Weliba Dhulbahante anaa u jooga, Daarood kaleba xagga ii dhig. Sharmuuto yee shuubada ee annaga gabdho waxaana geel laga bixiyo, farda laga bixiyo. Yaa markaa Dhulbahanta nahay, Daarood kaleba xagga iga dhigbo. Aan Dhulbahantayga.
Dhibka ku gaaray muxuu dhan yahay, Istaahil?
Socdaa dhibta itaara waxaa waaya Daahirow, nintii maanta wuu i dharbaaxay, ma fahantay, anoo uur u leh.
Haye.
Kaas mar walba wuu idilayaa, nin xun waaye, ma fahantay, ma isbedelaayo, mar walba waa isbedelaa buu dhahaa, ma isbedelaayo.
Haye, okay, fiidiyoyaasha uu kaa duuban maxay yihiin?
Fiidiyoyaasha wallaahi aniga hadda horta dadkaana warwareejinaayo adi waaye ay dhahayaan, laakiin fiidiyodaas aniga mihi, aniga inuu iduubay inta lama aqaan, taleefonka waa ii buuxa buu dhahay, laakiin inuu iduubay inta lama aqaan ani fiidiyowda mana
Codkaaga iyo wejigaaga inkire. Fiidiyowga adiga waay, qof walba waa ogyahay taas, anaaba haye.
Gabadha sug hee, Daahirdiino hadalka ha u dhameysee, Daahira sug.
Gabadha hadalkaa dambe.
Daahir Diiniyo ayada maaha nin Daahir Diini horta adiga waxaan cilan lay ka hadashaa war ayada maaha nin nagala dhamaadaniyo.
Maxaa ku tiri ayada maaha? Sheeg waxaa ku dhahda ayada maaha.
Waxaan ku dhahay video gabadha in hada dhehayso carab gaja maaha xoolo maanta adiga.
Fiiri fiidiyogaas, gabadhaas timaheedii iyo dhabarkeedii iyo intaas uu yahalay, dadkaas waxay kulli hadlaaya waxay dhaheen.
Duudka istaahil saas maaha niyo.
Ku fiiri, ma kuu soo diraa?
Aniga isug Daahirdiin. Aniga video waa arkay.
Waxbaa ii soo dir maaha laakiin wallah maaha.
Ii soo dir.
Agshay, Agshay, ma maqlaysaa?
Ma kuu soo diraa?
Videoga anigu waa arkay.
Horta fiidiyowga iyo waxa ka hadaltiin gadaala u hadalne, fiiriya hal mar
Videogu istaahil ma noqon karo, maaha. Maaha.
Kitaaban gacanta
Maya, Istaahil waxay dhahda wax badanaan qarinaayay, runtaan sheegay tiri, waa anigay tiri.
Isla ogaayeen labadoodu videoga waa isla ogaayeen.
Islama ogeen Videoga gabadha waaba sii jeedaa. Daahir Diini, xaa kaa qaldan horta adiga?
Hal mar
Gabadhan waxay tiri, gabadhan waxay tiri wax badan baan ninkaan qarinaya, rakaataynayay, waa sheegaa bay tiri hadda maanta codkeeda dhegeysta.
Horta ninkan taleefona ii buuxa oo dhahay taleefantiisa wuu iga qarqarsadaa. Hadda xala taleefantaada baaraa baa ku dhahay, ii dhiib, wuu ii dhiibay, saatana wuu i dilay. Wuxuuna ka xanaaqsanaa taleefantiisa xala baaray, sirar badanaa ku ogaaday, ma fahante? Sirartaas hadda ma sheegayo, laakiin marka ninka waa nin aad u xun, ma fahante?
Horta Dheemanay, waxaad qirtaa fiidiyowga inaad adigu tahay, qiro fiidiyowga kaaga.
Alla waa mahadsantaa liitooni. Marka ninka nin aad u xun waaye, waa nin xun, hadday jir noqoto iyo hadday qalbi noqoto buu ii dilay. Hadda aniga walaahi to-aanaan taqaata nin hadda fiiri, hadda wixii hore i dili jiraba wuxuu wuu ka soo dariyay anoo uur labo saata i dharbaaxay, ma fahmaysaa, oo i dilay. Ah, xataa waxaa ku dhahay walaalo uuraa leeyahay, uuraa leeyahay ku dhahay.
Diyaar ma u tahay Istaahile In looyar laguu qabto? Fiiri, in looyar laguu qabto oo xaqaaga aad ka hadashid diyaar ma u tahay, Istaahile?
Kaale kaale, qolka wuxuu furan yahay Manchester iyo Daarada lagu caayo. Waraa
No, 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 no.
Xaqayga waa fiidiyoyaa la wareejinaane inaa aniga ahay way u badan tahaba.
Diyaar Qolkan No, fiiri. Adiga weeye fiidiyowga, beerkaaga iyo timahaaga naqaana iyo codkaaga iyo hadalkaaga.
Abay, ha isku caddayn istaahil, wallahi videoga adi maaha, wallahi videoga.
Maya, hees ku caddayn maa gabadha xaqeeda hadda oy oy.
Wallahi waa iyada.
Intaas leedihiin wax
No, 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 no.
Ii hanjabahe, taleefonka waa ii buuxaa buu yidhi.
hala qariyo. Fiiri ninkan gabadhan inuu rakaate ku haysto qof kastaa ogey. Ninkan boliiska aan u dhiibno, walaalayaalo, oo arrintan boliiska
Iyada raali ma ka tahay dee in la caawiyo, looyar u qabatid?
Arrintan Ninkan xir wallahi.
Qaadaya boolis.
Daahir.
Labadooda waa cabsanaayeen.
Ninkan haddaan la xirin oo kiiskan aan boliiska loo
Markas ii dilaayo anoo uur la saata tacan ii qaaday.
Hal daqiiqa, hal mar.
Xataa maanta Daahir oo boolis markaa u teenay Daahir Calisow boolis markaa u teenay maanta
Daahirdiin ku qabtay habaryaro.
Sug maaha dee.
ninkan Daahir.
Reer baad ku socotaan, reer baad duulaan ku tihiin.
Marka gabadha ha soo
Hadda muud gala, hadda muud gala, soo soo iyo Daardino.
Daahir diinilaa muuta tiri horta Daahir oo ila hadal fiiri.
Maya, labadoodu waa isla
Muud gala.
Ninkaan taleefankiisa sir badanaa taa hayaya Daahiro, adiga dhantaada
ogaayeen videoga niyo.
Haye.
xitaa sir badan baa taa arta, ma fahmaysaa? Adiga dhantaada sir badan sawiradaadi waxda waxba nayo ugu jiro, ma fahmaysaa?
Haye.
Taleefankiisa inuu daleelo ma rabo.
Haye.
Hadda meeshaan life waaye, si bareefada kugu sheegaa. Marka ninkan xala taleefankiisa qabtay, xataa life aan ku jiray waa uu fareynayay.
Haye.
Qof walba way ogyahay, saatan wuu i dilay, ma fahantay? Maxaa xalay taleefonkeyga u fitaatisay camal oo saata igu dilay? Waa nin aad u xun, ma fahmaysa?
Asaga marka ma cabaa? Asaga ma cabtooy baa?
Wallaahi asaga sigaar ba soo cabaa, runta Ilaahay uu jeclo, wax kale ma kuma arkin ani.
Haye.
Okay, Daahir hadalkiisii marka, Daahir hadalkiisii.
Marka asaga mar kasta muxuu kuu dilaa?
Daahiraw. Daahiraw, laakiin waxaa qalada ninkan horta doofaar ma daahiro, doofaar weligiisba daahir ma noqdo ninkan. Mar kastaba ana waxaa isdhahaya haddaa ur qaado wuu isbedelaa. Aniga shalay markuu idilaayo dhiigga iga keenayana, sababaha ugu soo noqda daruufa ay ugu qasabtay, because aniga waa lay dacweeyey, dad reer waqooyi baa i dacweeyeen. Waxay ii wadeen taleefanaa layga qaaday, wiil yaraa wax dhahday iyo life adoo ku jiray saasaa laygu qabsaday. Dad baa i dacweeyey fiidiyoodii, anna foodo la iga ahayd, xumaan igama ahayn. Marka taamkii aan ku jiray meeshaa ku jiraa layga tuuray meel oo waxaa lay geeyey oo maaragtay cidna deganayn oo horor hororoo magaalada ka baxsan oo xataa dukaamo aanan lahayn, waxba lahayn. Meesha ay ii cunto muweyday markaa dilnaa reerkaygana dee abgaalta luuqa qof walbo igala soo hadlo, waxbuu ii qabo waayey. Xataa waxaan ku dhahay turjumaana u baahanahay, ii imaada, ii caawiya, waa dilanahay.
Videoga markaad daawatid waa siimtuuga meesha laga Weydii.
Marka dambe ninkii i dilay Marka Daahirow, ninkii oo i dilay baa igu soo noqday anoo dhibaatadaas haysato, xataa meesha taalada iga tuurta aanan ku qanacsanayn inaan joogo, saas darteeda ula heshiiyey oo yacni maaragtay cafi siifadii oo dhahay. Kadibna asi dantoo lahay waxa waa igu soo noqday inaan booliska ka cafiyo, maadaama oo maxkamadii waxaa loo balaminayo dhiigayga uu talay, uu dhiig iga teenay, uu dilay, cafi ii fidi, sharuudoo igu xereeyey, raali noqo. Kadibna booliska iskula tegaynaa buu dhahay. Booliskiyaa usoo diray balan. Kadib wuxuu ku yiri gabadhii baa ila joogto, waa iskula tagnay, turjumaanay noo qabteen. Waxay ku dhaheen ninkaan maxkamad maa inuu ku dilay waa ognahay, maxkamad miyaan u dirnaa mase maya? Waa cafiyaa ku dhaha, maxkamad maha u dirina, maxkamadinaan la tagay maba rababa, waa iska cafiya dhiigay. Asagana dee wuu i caawiyey, meesha waa iga soo waday, aan ku qanacsanay.
Hadalkaas kale ii kaaji marka.
Marka saasaa hadda uurkaan ku yeeshay.
Adiga hadda Daahirdiinow fiiri inaad argacay gabadh inaan horteena ku caysa ma rabna.
Haddana hadda uur markaan yeeshay wuu isbedelaa
Annaga waxaan rabnaa in la sheekaysto gabadh dhibkeed.
Hadalka isiin iyo hal daqiiqa isii hadalka.
Fiiri hadda dhegeysa hadda Daahirdiinow, horta asla fahmi.
Waxay tabaya anigu.
Maya, anaga gabadh aniga la joogto ma caayi kartid. Aniga la joogtaa gabadha, aniga la joogto ma caayi kartid.
Fiiri, fiiri, dhegeyso.
Haddaa inaa caysa rabto adiga sida qolkaa usoo furo, laakiin inta inaa dhibkeeda ogaado basaan rabaa inaa caysa ma rabo.
Qabiil fiiri, horta arrin baan rabaa inaan caddeeyo. Maya, dadka Soomaaliyeed war anigu niyo maba caytamaya niyo ikaadadaas waxbaan caddaynayaa. Horta videogan waa daawaday, anaana haya, ninkii ugu horreeyey oo helay baan ahay. Hadda soysey baan u diray, walaalagshayna wuu hayaa, adigana hadda kusoo diraya. Dhegeyso fiidiyoga horta, wiilkaan ma jeerteen, fiiri, wiilkaan ma jeerteen iyo wiilkaan daarotoona maaha, nin hore oo qabi jiray oo siimtuuga ka qaraacaya wey.
Arkin dhaaf, haynabin. Haynabin.
Weydii inta ma aha, waxaan wax hadda ma aha.
Hadda odagaan ku baraaca wadaaye Daahir, odagaa naga dejiday dulmiloon waaye. Aniga weligaa nimankii qabi jir niman edabay ahaan siimtuuna weligay adaa lagaa qaraac, oday oo qaniiste, oday oo majeerteente adaa siimtuun lagaa qaraac, nacaladii ku dhasho wase.
Daahir mudgal.
Majeerteenta saliid oil aa lahaa iitaaba dabada laga wasaaba, qaniisiin aytaa laga soo gaaray, nacaladii ku dhasho wase. Aftii ila soo dar aabbaha wasa ku caynaa walaa Daahir Diini dabadaa lagaa wasa, adi qaniisaa tahay, saliidaa dabada ku
Waa facekaaga kaniisad xuna oo gadaal fadhisa.
Daahirdiin gabadha ha caayin, gabadha muudka gabadha dhibaa haystee.
Odagaan iga deji.
Hooyadaa was, gabadha ka fogow, nacalaa
Hooyadaa was, Daahir Diini, Daahir dameer.
Nacala
Ka xishow.
Hooyadaa was dhilaa ku dhashay, qaniisaa tahay.
midgaan xuna oo baktiday oo
Daahirdiin baaska baataa muudgalniyo.
Midgaan
Daahir xishow, nacala hooyadaa ku yaal.
Simtuga.
Daahirdiino ma xishoodka habar ceeb baa waxaan gabadha in adeerka loo qurcayne.
Innagii baa afka nala soo dhashay, khaniisadda khaniisad u dhashay.
Qaniis adaa ah nacalaa ku dhalay odayahow dabada laga waso oday
Maya, gadaal baad galaad
Dhiilka hooyada ee sharmuutadeed iyo daniya futada laga wasaa, gabadha iskaga fogow, nacala qaxaabadii ku dhashay futada saliidda ku shuban jirta ku yaalle.
xuma dabada laga wasaa tahay.
Waraa gabadha ka xishow, qasiisadii ku dhashay hooyadaaba wase. Daniya futada laga wasaa, dani dhiladii ku dhashay hooyadaa wase.
Maxaa sawirkaaga ugu
Daahirdiino gabadha habarartaa waa habar macaan baa
Khaniisadii.
Odayga
Daahirow.
Mudgalniyo.
Daahirow Ninkaan asagana madaxweyne dani caynaya xishow niyahow.
Mudgalniyo, nin wax bartay Ismaan Maxamuud baan ahay baa leedahay. Dagaalka gal, nacala hooyada ku yaalo, duula maana lagu soo qaaday. Khaniis.
Aniga maqlaysaa?
Dhegaysanaya.
Khaniis khaniis wara Daardiini, Daardiini maqlaysaa?
Yaa bal duulaan mooye.
Maqlaysaa? Daardiini maqlaysaa? Natasha suga.
Daahirdiino maa naga deesid gabadha ka xishoota habarraa.
Maxaa naga daaya hadalka?
Qolkii la qasin, sheekada la leexin, gabadha wareysanayo.
Gabadha sheekaa noo socotay, Daardin.
Ninkaan Majeerteen maaha, nin hore weeye, nin hore.
Daahir maqlaysaa?
3 years ago.
Isqabsatiin hadhow waa la isqabsado.
Daahir maqlaysaa?
Gabadha hadalkaa loo Gabadha muudka galaniyo.
3 sano ka hor wey videoga.
Wuxuu rabaa
Ninkana wuxuu ahaa qabiilkaba waa
la qariyo rabaa. Wuxuu qasku samaynaya Daardin.
Waa sheekadan qasida ka dhaaf, Daahir waa kaa joogniyo.
Dhibkuu gabadha u geystuu rabaa inuu
Dilka laga hadlo.
Gabadha bis hadalkaa la siiyo. Wejigiina wase.
Kiiska dilka laga hadlo, kiiska bisaa yaale.
Aniga waxba iga mudaaraadinina, Daaroodka nool baan ahay.
Systemka hanaga qasimi, saacadda naga leexin.
Khaniisa tahay.
Caawa istaahil aan marti noo ahay, istaahil keliya aan dhegeysano, muudka galniyo. Ku soco, istaahil.
Midda kale Daahiro, midda kale Daahiro, istaahil xilka saartay.
Niyo muudka gal, Daardin, gabadha niyo.
Sheekeenta boonta iga celiya dee, maxaa qaldan?
Adduunka saar.
Maxaa dhalay bakti iyo
Daahir diin dadkaa muud wada geliniyo. Daahir calis dadkaa muud wada gelin. Daahir diin muud gal. Istaahil.
Daahir diin muud gal, gabadha ha ka hadlin.
Istaahilay, kiiska dilka ka hadal, ninkaan kiiska dugdugay, kiiska dilka ka hadal, waa soo laalaabay.
Tiista dilka iyo tiista fiidiyowda oo ninkaa iga soo qarxiya qanjaar weyne iyo anoo uur leh inuu
Marka hore simtuuga inay bixisay
Maya, adoo uurra in lagu dharbaaxa taasaa wax weyna.
Daahir, Daahirow, Daahir, aniga odaygaanta ma hadli kara dee, odaygaan qaniista ma igaa musuusid oo diini diini dhilo.
Wuu kaa aamusay, hore u soco marka waa laga aamusiyey.
Odagaa lagama hadli karo.
Walaahi deji, odaygaan lagama hadli karo dee. Daahir, deji odaygaan wasaqa.
Haye, soco, sheekada iga sheekay.
Odaygaan fiiri. Odaygaan ninkaa qanjaar weyne sir baa ka hayaa.
May soo celiyo hore.
Waxaa ka sheegin, waxaa ka sheegin, waxaa ka sheegin isaga, soco, sheekada iga sheekay.
Soo qabta laakiin Daahir wada soo qabo.
Hadda hadda topiga ka aamus, Daardiin.
Maxaa
Maya, fiir, anaa la hadlaya. Daardin waa aamusaya, soo qabo horta, soo celiyo, wax soo turo. Wuu aamusayaaye. Markaa dhamaysato, laakiin isagana u geede maadaama
Qabanaya adiga.
Ay, marka wareysiga ha socoto, waa lasoo qabanaya.
Hadda gabadha la cay ma isaga ha hadla, Daardiin.
Ma.